Waa tahay daawadayaal, aan ku horeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka hadlay geerida ku timid guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka, Allah u naxariistay, Professor Cabdulaahi Shirwac. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkaani inoo faahfaahinaya.
Halkan oo ah masaajidka Isbaysiga Islaamka waxaa maanta salaadii janaasada lagula dukaday Allah u naxariistee Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa ururadii bulshada rayidka ee dalkaas soo maray in muddana kasoo shaqaynayay in dalkan Soomaaliya oo si nabada ay dadka Soomaalida ay ku noolaadaan. Waxaana la sheegay in maalmihi lasoo dhaafo uu ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii dhiigkar uu ku kacay, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaana masaajidka Isbaysiga uga soo qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay ee marxuumka maanta halkan lagula dukaday. Dhammaan dadkii la soo shaqeeyey qaarkood oo ka kooban xildhibaano iyo wasiiro ayaa waxay la hadleen telefishinka RTN, waxayna ka hadleen bal taariikhda intay ka yaqaan Allah u naxariistay marxuumka maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Mar walbaba dadka dhibaataysan abaaraha laga hortago, yacni mar walbaba yacni aad ayuu u ahaa. Waxaan xasuustaa hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, annaga oo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka, culummada, annagoo isku duuban, yacni waxaan har iyo habeen ka shaqaynaynay maalin walba inaan u tagno, inaan dabkaas demino ayaa asaas ay ka ahayd.
Cabdulaahi beledkan hadda qof kasta ay marayso dadkii dhisa waa 30kii sano oo dowladda Cabdiqaasim ka dambe ka horeysay, Shirwac waxuu ku jiray dadka dhisay beledkan.
Runtii waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, bahda bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka, dhammaan runtii indheergaradka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa shakhsi aad u tilmaaman, aad loo yaqaano, aad loo jecel yahay. Wax kalena laguma jeclaanay, waxaa lagu jeclaaday sida uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu heelanaa.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cusmaan Shaatax oo la hadlay warbaahinta wuxuu dhankiisa sheegay in maanta qorshuu ahaa in loo qaado dalka dibaddiisa si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Waxauna sheegay in uu dhiig maskaxda kaga furmay, dabadeedna uu geeriyooday. Waxauna sheegay in dadaallo xoogan ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo maanta loogu qaadi lahaa dalka dibadda si caafimaad loogu raadiyo. Waxauna sheegay in dabadeed uu ku geeriyooday isbitaalka Yaardimeeli ee magaalada Muqdisho.
Wuxuu runtii samey jiray abaabul iyo sidii dadkii ay u hortegi lahaayeen. Wuxuu mar kastaba mataqaana u dhiirigi jiray inaanan ka wahsan kana daahin oo aan mar kastaba aan culays ka saarno sidii arrimahaas looga jawaabi lahaa. Runtii xanuunka u geeriyooday waxay ay tahay wuxuu qabay dhiikar kaa oo sababay in dhiigga maskaxda dhiig ugu furmo oo markii dambena uu galay kooma Isniintii habeenkii Talaadada soo galaysay. Waxaa jira dadaal fara badan oo wax loogu qabanayo sidii maaragta wax loogu qaban lahaa. Saaka waxaa qorshaysnay in diyaaradda lagu qaado oo dibadda loo qaado. Nasiib oo prime ministerka markaa shalay soo booqday uu ballan qaaday, nasiib darro waqtigiisa xalay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa tacsiya u diray dhammaan dadkii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuumka oo maanta salaadii lagula dukaday masaajidka Isbaysiga Islaamka. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay bal waxqabadkiisii muddadii uu ka shaqaynayay howlaha la xiriira arrimaha bulshada.
Waxaan ku idhaahdaay wuxuu ahaa weligiis buu u taagnaa mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheer aan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Samir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana usoo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna.
Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisii iyo kadib haddii Alla yidhaah.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac wuxuu in muddaha ka mid ahaa bulshada rayidka, wuxuuna kasoo shaqeeyey horumarka dalka, wuxuuna in muddaha ka shaqeynayay howlaha waxbarashada iyo horumarinta iyo dhinaca amniga, waxaana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.